Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo gabagabeeyey safarro uu ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo xiriirka u kala wareejiyey maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Somaliland iyo kan cusub. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Isku Shuban. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada ah iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadara yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toosa idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo waayadanba socdaal ku mariyay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada maamulkiisa, ayaa soo gabagabeeyey safaro gaagaaban uu ku tegey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana madaxweynuhu socdaalkiisu haamadu uu kuurgelaya xaaladda guud ee ka jirta deegaanadaasi. Wariyaheena Xuseen Nuur Geesey ayaa warbixintan ka soo diray Afgooye.
Safarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ay ku gaareen qaybo ka mid ah gudaha gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana qaatay ku dhowaad muddo 10 maalmood ah, ayaa waxa ay ugu kuurgelayeen xaaladaha dhabta ee ka jira qaybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxa uu ka bilaabay degmada Wanlaweyn, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Leego Baledogle ilaa iyo magaalada Wanlaweyn. Intaa kadib ayaa madaxweyne Shariif waxa uu soo gaaray magaalada Afgooye, halkaa uu inta badan waqtigiisa uu ku qaatay, iyadoo madaxweynuhuna kulamo gaargaara uu la qaatay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee qabaa'ilaadka dega gudahaasi gobolka Shabeellada Hoose. Intaa kadib ayaa madaxweyne Shariif waxa uu qabtay shir jaraa'id oo markaasi uga hadlayey intii uu ku sugnaa gudaha gobolka Shabeellada Hoose waxyaalaha uu qabsoomay iyo qorshaha haatan horyaala dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeen halkaasi war-saxaafadeed ka aqriyey afhayeenka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Nadaara, waxaana uu sheegay:
Ujeeddada guud ee safarka wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Xasan waxay ahayd in uu soo booqdo shacabka Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Labo, in wafdiga indhihiisa ama dhaayihiisa uu ku soo arko kuna qiimeeyo duruufaha nololeed iyo midda amni ee ka jira deegaanka gobolka Shabeellada Hoose, sida cabashooyinka shacabkana in la dhagaysto lana qadariyo rabitaankooda. Haddaba wadahadalladaas dheer ee uu wafdigu la yeeshay bulshada ku nool Shabeellada Hoose waxaa ka soo baxay tallaabooyinka hoos ku qoran oo aan soo sheegi doono. Namber 1, in la qaatay nidaam dowladnimo oo ku salaysan nabad, cadaalad iyo xukun wanaag si loo sugo helitaanka adeegyada aasaasiga ee bulshada. Labo, in shacabka Koonfur Galbeed iskiis wax u qabsado si uu u hiigsado isku filnaansho, iyagoo midaysan ama midaynaya xooggooda, dhaqaalahooda iyo talooyinkooda, kuna dhaqmaya deris wanaag.
Gudoomiyaha maamulka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Nuur CD, oo isna kulankaasi ku sugnaa, ayaa waxa uu sheegay caqabada ugu weyn ee hortaala dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay jidgooyooyin sharci darro ay u dhigteen maleeshiyaad iyagu ku sugan gudaha gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo inta badan isticmaala dharka ciidamada qalabka sida.
Mudane madaxweyne, gobolkan Shabeelle Hoose waxaan is leenahay haddii hal shay la helo, intii kale asagaa isdabiraayo ama asagaa isfurfuraayo. Isbaarooyinkan haddii xal loo helo, min Kuunyo Barrow ilaa iyo maxaan ku rahdaa Tiyodishe, isbaarooyinkan wax qaada haddaan helno, min maxaan ku rahdaa Jamaacada Cabdigurey ilaa iyo maxaan ku rahdaa Afgooye, isbaarooyinkan wax qaada haddii la helo, gobolkan asagaa lagu isku istaagaa waagii barasimaadkii dowladihii.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesey, oo isna halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa wacad ku maray in aan loo dulqaadan doonin jidgooyooyinka haatan ay dhigteen maleeshiyaadkaasi. Waxaana uu sheegay wasiirku in loo baahan yahay in hadda ay ka qaadaan, iyadoo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana haatan ay u diyaargaroobeydo howlgallo markaasi la doonaya in lagu sifeeyo jidgooyooyinka halkaasi yaala.
Iyo maalmihii toddobaadkaa aan joognay ee magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Waxaa ka soo baxay natiijo wanaagsan oo ah in saraakiisha ciidanka qalabka sida ee ku sugan deegaanka gobolka Shabeelle Hoose ay diyaar u yihiin in la isku duwo cadowgana maaragtay dib looga xoreeyo meelaha kooban ay dhibaatooyinka ku hayaan, waddooyinka sida sharci darrada ah ay maaragtay dad maleeshiyaad ah iyo askar ama ciidan dib u burburay ay geysanayaan in ay gacan buuxdo ka geystaan in ay diyaar u yihiin. Arrintaasna si dhab ah loo bilaabay guud ahaan magaalada Afgooye, waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa, in aan wax dambe oo sharci darro ah lagu qaadi doonin.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gebagabadii halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa sheegay isaguna in haatan ay ka dhammaatay marka loo eego in loo dulqaato maleeshooyinkaasi, waxaana uu madaxweynuhu sheegay kulamadii uu la qaatay beelaha degan gobolkaasi in ay ka wada tashanayeen sidii isbeddel dhaba loogu samayn lahaa gudaha gobolka Shabeellada Hoose marka loo eego maamulada haatan ka shaqaynaya. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa dhowaan isiga iyo wasiirkiisa arrimaha gudahoba in ay markaasi soo saaraan wareegtooyin dhab ah oo la xiriirta isbeddello dhab ah lagu sameynayo maamulada ka jira degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose.
Ilaahay aan ka cabsano, dowladnimada aan bilowna. Soomaaliya dowladnimay soo martay, xeerarkan soo maray waa ognihin, waana u tababarantihiin, waana taqaanaa, waana samayn kartaa. Marka aniga intaas waxaan ka codsanaa hay'adaha amniga khaas ku tahay codsan amnigaha, hay'adaha howlfulinta waxaa laga rabaa daacadnimo iyo xilkasnimo. Gabar yaanyo soo tacabtay inaad adiga ka qaadato, jeebkaaga gashato, wax ku tarimayso. Haddaad wax ka qaadayso, waxaa ka qaadaysa wax u qalma inay noqdaan, waxaa ka qaadaysana wax gabadhaa berito u noqonaa inay noqdaan, ama waddo ku hele, ama ammaan ku hele, ama jid loogu dhisaa, ama iskool loogu dhisaa, ama isbitaal loogu dhisaa inay noqdaan. Wixii intaa noqon waayo lasoo qaaday, maxaa laga hayaa? Ilaahay aan ka cabsanay, wax laga haya ma jiraan haba yaraatee. Waxaan codsanaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dowladaha hoose, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha ay galabta markii shirkan dhammaado ay la fadhiistaan istiraatiijiya laisku ogyahay oo amnigana ogyahay inay ku howlgalaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa dhinacnaga in maamul wanaag iyo dowladnimo wixii Ilaahay nala ogyahay oo garashadeena iyo aragtideena ay tahay iyo sharciga inta uu qabo inaan kula shaqeyno, dadaalkaasna aan gelino. Runtii waa u mahadcelinaynaa maamulka gobolka iyo kan degmada bas. Runtii waxyaalihii jijiray si kastoo ay tahay markii laga hadlay in dadkoo dhan ay garowsadeen in dowladnimo iyo maamul wanaag la aado. Waxaan aaminsanahay haddii intii inta fadhido oo hadda magaalada laga soo soocay, dadweynihiina lama joogaan hadda oo ayaantan dhan na soo dhaweynayay. Waxaan meesha ku joognaa dad kulligood wada mas'uula, nin walba mas'uulnimada intuu hayaa ku filan. Runtii dad wada mas'uuliina ku fadhina, qof aan xil ka haynin maamulka meeshaan ma joogo. Saas darteed mar haddaan isa soo marannay oo annaga si gooni ah u fadhino oo si gooni ah u hadlayno, waxaan codsanaa inaan wada hirgelinno wixii aan kitaabka ugu dhaaranay. Nimaan dhaaranna uma jiro. Wixii aan kitaabka ugu dhaaranay inaan wada hirgelinno, aan bilowno dowladnimadu meelay ka bilaabmay, meeshay ka bilaabmay taariikh inay noo noqoto, annagoo dhanna taariikh ku yeelano. Laazim qof kastoo bani aadan ah taariikhuu ka tega. Marka intaan taariikhun ka tegi lahayn, taariikhkan aan bilowno intii karaankeena. Waxaan codsanaa wasiiraa joogo, wasiir ku-xigeenaa joogo, wasaaraddii wasiirkeedii joogo, oo haddii wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda waa maqan yahay, wasiir ku-xigeenkeedaa joogo, agaasimaa joogo. Waxaan rabnaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dowladaha hoose inay inta markii shirkan laga baxo ay meel la fadhiistaan, waxyaalaha hoose oo technicalityda oo shaqada ah ay iskala hadlaan.
Xuseen Nuurgeesay, Royal TV, magaalada Afgooye, Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Cabdiweli Gaas ayaa maanta booqday magaalada Qardho, waxaana madaxweynuhu uu soo uneyndeeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho, isagoo dhanka kalena soo dhagax dhigay jid laamiya ah ee laga hirgelinaya magaalada Qardho. Waryahana Yaxye Sheekh Muumin ee kasoo warrama magaalada Qardho ayaa warbixintani inoo haya.
Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Puntland. Inta aysan soo gaarin madaxweynaha iyo wafdigiisa wasiirada magaalada Qardho, waxaa dhanka koonfureed ee magaalada Qardho kusoo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, waxgarad, nabadoono, siyaasiyiin, cuqaal, ururada haweenka. Madaxweyne Gaas iyo wafdigiisa waxa ay usoo gudbeen magaalada Qardho, waxaana xarigga uu ka jaray madaxweynaha wadadii lixaad ee laami ah lagana hirgeliyey gudaha magaalada Qardho. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa waxa ay booqasho ku tageen ayraboorka magaalada Qardho oo si rasmiya u shaqeeya haatan. Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu warbixin ku saabsan safarkiisa Qardho siiyey warbaahinta.
Caasimadda ee gobolka Karkaar. Socdaalkayguna wuxuu ka mid yahay socdaaladii hore aan ugu mari jiray dalka qeyb badan oo ka mid a, si dadka loogu tago, loo ogaado xaaladooda nololeed, mid nabadgeliyo, mid bulsho, mid horumarineed iyo mid dhaqaale intaba. Ujeedaduna waxa weeye un in dowladdu, madaxweyne iyo intii ka hooseysa intaba, ay jirto mar walbaaba iska warqab xaaladda dalka uu ku sugan yahay, dadka loo tago, la wareysto, la ogaado. Dadka ayaa dowlad loo yahay. Marka in isu soo dhawaasho dowladdii iyo xukuumaddii ee shacabkii iska warqab dhabi inuu jiro, la dhegeysto taladooda, la dhegeysto baahiyahooda, wixii markaa wax laga qaban karo laga qabto, wixii kalena dowladdu u gasho dadaal in isbedel laga muujiyo dalka. Maanta ka dhaanimid oo la socotaanoo jid baanu soo furnay cusub oo jidkii lixaada intii aanu nimid Janawari 2014-kii. Waxaan soo booqanay aeroboortka oo isbedel weyn runtii lagu sameeyey, shaqaynayana maanta oo aeroboort caalamiga u shaqaynaya oo diyaaraduhu maalin walba ay ka degaan. Halkan waxaa kaloo ay saldhig u tahay ciidanka brimadka booliiska ee Puntland oo la socotaana, ciidankaasi oo loogu talagalay inay nabadgelyada mandaqada ay sugaan, gaar ahaan gobolada Karkaar iyo Bari iyo Gardafooyin inta la xiriirta, inay nabadgelyadooda gacanta ku dhigaan oo ay sugaan. Waxaa marka shacbiga Puntland lagu boorinayaa inay nabadgelyadooda adkaystaan, inay nimankan sharwadayaasha ay dhibta badan kusoo duulay dalka la iska celiyo. Waana iska celinay, waana ay dhumayaan, waana ay guuldaraysanayaan. Inana guusha shacabka iyaga iskale. Insha Allah waxaan rajeynayaa shacabka iyo xukuumadda iyo dowladda oo wada socdaahi in ay adkaystaan nabadgelyadooda, horumarkooda.
Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, inta uu ku sugan yahay magaalada Qardho waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka degmada, kan gobolka, waxgarad, nabadoono iyo sidoo kale cuqaasha gobolka. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolada Mudug iyo Galguduud ee ku sugan magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa maanta garoonka magaaladaasi kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Magaalada Cadaado ayaa waxaa ka soconaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin wafuud kala duwan. Waryaheena Shafiya Sheekh Cali ee ku sugan magaaladaasi ayaa warbixintani inoo soo dirtay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heyl, wasiire ka tirsan Galmudug, saraakiisha ciidanka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo qaar ka mida musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka loo dhisi doono labada gobol ee Mudug Galgaduud. Xildhibaan Xaaf Ducaale Geele iyo Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada. Soo dhoweyn kadib waxa ay saxaafadda kula hadleen gudaha magaalada, ayagoona ka warbixiyey socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Cadaado. Waxa ayna sheegeen in xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Mudug, ay dhammaantood imaan doonaan magaalada si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeysan ee xilligan ka dhex taagan hanaanka maamulka lagu sameynaya Mudug Galgaduud.
Soomaaliya wax badan bay burbursanayd. Maamuladan hadda kumeelgaarka ah oo la sameynaya ayuu kani ka mid yahay. Goboladan waxay kaga duwan yihiin maamulaha hore uga jiray shaqaynaya, maamuladii shaqaynayay iyo meelihii aan maamulada ka jirinba, in dadka la isku duwo oo la israaciyo oo wixii carqaladaha oo ku jirana laga saaro. Sidaasaan u nimid si maamul shaqayn karaa halkaan uuga dhasho.
Fikraddaasaan ku nimi maantay, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay hirgasho. Maamul dhisid sideeda wax dhib badan weeye, waa waddo dhib badan oo lagu kufaayo oo laysku qabsanayo oo hadba dhinac aadaysa. Marka hadda waxay maraysaa kufkufiddii, waa laysku qabsaday, waxbaa jira. Mar alla markii waxaas galaanna waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta iyo dadka kale ee gobolka hawshiisa ku dantale ee mataqaanaa ay khusayso, oo annagu aan ka mid naho, xildhibaanada gobolladan ka soo jeeda aan ka mid nahay, inaan ka saarno meeshii turunturyadu gasho. Haddana sababtaasaanu
Shirkaan mudduu socday runtii, maanta ka horna maanu imaanin halkan sababo un jira awgood oo runtii aan isleenahay xataa xukuumaddu waxbay lug bay ku leedahay. Sababta waxa weeye, marka wax la dhisaayo shacabka waxaa ka wakiila, xukuumaddu kaligeed ka wakiil maahe, waxaa ka wakiila xildhibaanada. Xildhibaanada ahaana hadda ka hor nolooma yeelin, maanu ogeyn, laakiin hadda waxaan isu xilqaanay inaan imaadno wixii jira oo ama carqaladaa ama aan isleenahay khaladaad baa jira, ayagiina inaan baarno oon baarlamaanka iyo meel walba geyno ayaanu diyaaru nahay oan u nimi. Kuwo kalena waa soo socdaan. Waxaan rajaynayaa asbuucan gudihiisa ilaa 20 xildhibaan oo gobolladaani u dhashay inay yimaadaan, gaar ahaan kuwa Mudug u dhashay inay yimaadaan. Mudug iyo Galguduud wey, laakiin kuwa Mudug u dhashay inay aad u yimaadaan baanu ka dalbaynaa, annaguna ugu soo hormarnay, wayna iman doonaan sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno. Dadaal badan baa socda, dadaalka inaan dhinacaga ka qabsanno ayaan rabnaa, inaan dhinacaga ka toosinaan rabnaa, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in ay had iyo jeer la jiraan wixii saxa ee ay had iyo jeer iska ilaaliyaan wax.
Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Cadaado.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Somaliland iyo maareeyaha cusub, waxaana xafladani ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Fiifa ee kasoo warrama Hargeysa ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan meeqaamkeedu aadka u sarreeyay islamarkaana loogu talagalay in xilalka loogu kala wareejiyo maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Somaliland, mudane Khadar Cali Gaasi, sidoo kale maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay TV-gaasi, mudane Cabdi Cali Mahdi, ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ee TV-ga qaranku ku leeyahay xayndaabka guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayadoona munaasabadan kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada oo horkacaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, kuna wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta, qaybna ay ka hayeen wariyaal tiro badan oo horkacaya guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa waxaa halkaasi ugu horeynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee TV-gu soo maray tan iyo intii xilka uu hayey maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Somaliland, xilligana ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda, mudane Khadar Cali Gaas.
Waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee sida gaarka sida guud u wada xusay, laakiin waxaan caddaynayaa oo halkan ka sheegayaa inaanay suuro galeen barnaamijkii bandhankibeedku fanaaniinta la'aantood. Waxaan xusayaa doorkii ay ka qaateen wacyigelintii badneed ee telefishinka ka baxda ilaa iyo maanta. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad adigiyo fanaaniinta kaleba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ruun baan xaggaa ka arkaa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Fanaaniinta iyagoon wax badan ku qabin haddana qaranka way u shaqeeyaan, taasaan qiraya. Waxaan kula dardaarmayaa guud ahaanba shaqaalaha telefishinka qaranka inay isku duubnaadaan sidii aan ku ogaa, inay maareeyahana ku soo dhoweeyaan sidii ay ii soo dhoweeyeen.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, mudane Cabdi Cali Mahdi, isagoona dhankiisa ballanqaadyo mugle goobtaasi ka fidiyey.
Haddii aynaan taageero buuxda igu siinin sidii aan uga madhidhin lahaa himilooyinka aan maanka ku hayo inaan qabto, kuwaasoo ay ka mid yihiin: number one, inaan si cadaalad ah aan ugu shaqayn doono dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka meel kasta oo ay joogaanba, haddaan ha ahaadaan kuwa gobollada jooga, ha ahaadaan kuwa xarunta ku sugan, ha ahaadaan kuwa waddamada dibadda ka soo warramaya. Haddii aan si kale idinku dhigo, qaybaha kala gedisan ee telefishinka, ha ahaadaan farsamo yaqaanada, ha ahaadaan editorska, ha ahaadaan wariyayaasha, ha ahaadaan program makerska, dhammaan qaybaha kala duwan ee telefishinka waxaan Idinku ballan qaadaya inta Ilaahay ka sokaysa inaan si daacada oo hufan aynu u wada shaqo.
Gabagabadiina waxaa goobtaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoona ku nuuxnuuxsaday doorka wasaaradda warfaafintu kaga jirto qaranka iyo sidoo kale waxyaabihii u soo hirgalay tan iyo intii xilka wasiirnimo wasaaraddaasi kaayey. Waxaana ka mid ahaa weedhihii wasiirku goobtaasi ka jeediyey saatan.
Umaan kicin anigu inaan hadal badan idhaahdo, laakiin marka hore waxaan leeyahay haddii uu maalmahan tashuush jiray iyo haddii maalmahan shaqaalaha qaarkood laga yaabo inay hagahaga yeesheen, saamaxnaakum, beyj cusub baynu bilaabaynaa. Hagahagadaasina way iska bi'i doontaa. Fooshu waa wax xanuun kulul fooshu. Marka maareeyaa cusub baa dhalanayayoo fooshii baynu isqabannay. Marka radiidkaa iyo xanuunkiisa waynu iloobi doonnaa, shaqo cusub baynu bilaabi doonnaa. Maareeyaha hore aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafintu waa wasaaradda aada u ballaadhan. Maareeyaha iyo wasiirka oo quri ma joogaan, waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaa jooga agaasimayaal waaweyn oo wasaaradaha kale ee dalka agaasime waaxeedyo aynu leenahay ayaa agaasimayaasha guud ee dalka qaarkood wasaaradooda hawsha ay hayaan ay ka ballaadhan tahay oo shaqaalaha hoos yimaada ay ka ballaadhan yihiin. Waxaa jooga Dawan guddoomiyaheeda, waxaa jooga Soolna guddoomiyaheeda, waxaa jooga ninka shaqaalaha ugu badan xukumo oo agaasimaha waaxda farsamada ah, waxaa jooga fanaaniintii oo dhan ee qaranku lahaa, waaxdaasaa joogta. Dhammaantood tashuush kama dhicin, muranno kama dhicin. Maareeyaha TV-ga qaranka iyo wasiirkana tashuush kama dhicin, ismay qaban, geel yaadhi ay leeyihiin iskumay haynin, ka geysanin inta ay u qalmaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantii soo dhammaada, caloolsamina ku soo toosa, shaqo wanaagsanna aynu bilowno. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadiina Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waa uu xilalka u kala wareejiyey maareeyihii hore TV-ga.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu ka mid yahay duqa cusub ee degmada Isku Shuban ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmadaasi. Wariyaheena Axmed Jookar ayaa warbixintan inoo sida.
Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub Maxamuud Ismaaciil Ciise iyo guddoomiyihii hore ee degmada Isku Shuban Cabdirasaaq Muuse Cartan oo ay weheliyaan isimo, nabadoonno iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Imaanshaha wafdigan ee degmada Isku Shuban ayaa qayb ka ah habkii xilka ay ula kala wareegi lahaayeen labada guddoomiye. Shacabka degmada ayaa meel dhowr kilomitir u jirta degmada Isku Shuban kaga hor yimi mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda Puntland. Guddoomiyaha cusub ee degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil Ciise iyo Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo hogaaminaya wafdigan ayaa salaan la dhex maray odayaashii, dhallinyarada iyo haweenkii soo dhoweeyey. Salaan kadibna wafdigaasi waxaa loo soo ambabixiyey degmada Isku Shuban oo uu ka socday abaabul xooggan oo wafdigan lagu soo dhoweynayey. Shacabka degmada Isku Shuban ayaa waxaa ka muuqday xamaasad xooggan ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socda. Soo dhoweyn kadib, nabadoon Cabdi Cali Geesood oo ka mid ah nabadoonnada degmada ayaa mas-uuliyiinta dowladda u sheegay inay si weyn ugu soo dhoweynayaan degmada Isku Shuban.
Annagu reer Isku Shuban way hadda soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub, waxayna saagootidi doonaan guddoomiyihii hore.
Inta tan iyo bulshadana waxay diyaar u tahay dee kii hore inay saagootido, kan inay soo dhawayso oo la shaqayso. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin.
Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf oo ka mid ah isimada Puntland ayaa u mahadceliyey bulshaweynta reer Isku Shuban sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Waxa weye bulshada kala duwan ee degmada Isku Shuban, gobolka Bari, waxaan u mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ay noo sameeyeen. Ugu horrayn waxaan salaamayaa odayaal dhaqameedka, nabadoonnada, ismada, wax ciidanka qalabka sida, arrimaha bulshada, wax dumarka, dhallinyarada. Dhammaantiin waan ku mahad celinaynaa. Annagu waxaan ka nimi Boosaaso, wafdi ballaaran baanu ahayn. Guddoomiyihii waxa uu cusbaa, waxaana u nimi inaan ogaanno oo goobjoog aan ka noqonno labada guddoomiye meesha xilka kula kala wareegayaaniin.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil Ciise ayaa sheegay in uu jiro wadatashi ku aadan horumarinta degmada Isku Shuban, una mahadceliyey shacabka iyo odayaashii kala duwanaa ee sida diiran ugu soo dhoweeyey wafdigan degmada Isku Shuban.
Raxiim, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aan aad u weyn oo aad noo soo dhowayseen. Waan idinka mahad celinaynaa. Marka hore markaan idinka warbixinno, annagu waxaan ka nimi Boosaaso, saa la socotaanba. Waxaannu ahayn wafdi badan, waxaana ka mid ah wafdiga sida hadda oona hoggaaminayaba Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf Cali. Waxaan rabnaa magaalada inaan gallo. Sidaa noo soo dhowayseen ciidan iyo odayaal iyo dumar iyo ardaydii iyo shacabkii, waa idinka mahad celinaynaa arrintaas.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wareegto uu soo saaray uu xilka uga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Cabdirasaaq Muuse Cartan, una magacaabay guddoomiyaha cusub Maxamuud Ismaaciil Ciise. Degmada Isku Shuban waxaa ka socda qabanqaabo xooggan oo ku aadan habka xilka ay ula kala wareegi lahaayeen labada guddoomiye. Degmada Isku Shuban waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ee Soomaaliya, waxaana ku nool bulsho weyn aada u tiro badan. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Isku Shuban, gobolka Bari.
Shacabka ku dhaqan magaalada Ceelbuur ayaa waxa ay ka cabanayaan fatahaado soo food saara xilliyada roobka. Waryaheena Deeqa Abuukar Jinow ee kasoo waranta magaalada Cadaado ayaa warbixintan inoo haysa.
Deegaanka Ceelhuur oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, islamarkaana hoos yimaada degmada Xarardheer ee gobolka Mudug, ayaa xilligani shacabka ku dhaqan waxa ay ka cabanayaan tog 30 kilomitir magaalada u jira, kaasoo xiliyada roobka uu kusoo fatahiyo biyo, islamarkaana burburiyey guryo aada u fara badan oo ku daray dhanka badda. Shacabkani ku dhaqan magaalada Ceelhuur ee gobolka Mudug ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ka codsaday in toggaasi laga mooso.
Haya bohol oo masaajiyada, guryaha, wax kasta oo barakacisay. Intaa kabacdi waxaan codsanaynaa dadka oo walaalka oo maaragtay annaga maaragtay naga sarreeya, Ilaahay baa mahadda iska leh, in maaragtay si dadaala oo walaaltinimoa waxna lagaga qabto. In badan oo hadda aan cabanayno oo cabashada iyadu aysan gudbayn, annaga waxa jira ma naqaan. Oo reer Ceelhuur ah oon codsanaynaa oo cid kasta ummadda taakulaysa aan ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan dhibaatadan sidaan u jirta oo annaguna sidaan ugu maraysa, inay wax nagala qabtaan oo jeebka noo furaan, khaasatan dadka u dhashay deegaanada meel kastay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa inay jeebka noo furaan.
Waxaana awoodna maaha, waa wax awoodda ka tira badan qabatay. Waxaa kale ku jira mataqaanaa bacaadka sababkii ayaa sameeyay afar goor u fatahay, macnaha yani afar goor ayuu barakac ku sameeyey. Marka afaraad hadda wuxuu taagan yahay meesha. Waxaan marka codsanaynaa kolleyba allaha ku sheeganaynaa, Allaha weyn oo walaha saaweeye marka koowaad. Marka labaadna waxaan ugu sheeganaynaa qofka macnaha naga jeeganaysa oo islaama oo ahala dadka magaalada waa saa u yihiin oo ilaahay keena u yaqaan waa laaba luglaaba lagu soo qaxiyo meesha.
Fatahaad biyood oo ay ku wado everyday markii waxaa weeyaan roob da'o, dhibaato weyn baa naga soo gaarta. Guryo badan bay dumisaa, dad badan bay qaadaa, xoolo dad ma kala taqaanid waxay qaada lama garanayo. Marka waxaan ka codsanaynaa caalamka, intaas ayaan ka codsanaynaa.
Magaalada Ceelhuur ee gobolka Mudug ayaa waxa uu degmada Xarardheere u jiraa ilaa iyo 70 kiiloomitir. Deeqa Abuukar, Royal TV, Cadaado.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaasi ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib ugu kulmi doonno warka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gashay isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.